الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku soo dhex jirnay kitaabkii ahaa Kashfu Shubahaat lilimaam Moxamed bin Cabdilwahaab raximah, Sheekh Moxamed bin Cabdilwahaab raximah llahu tacaala, maca takhriij wa sharx Sheekh Moxamed bin Saalax Cuthaymiin. Kitaabkaasaan ku dhex jirnay. Mufasirka koowaad waa Sheekh Moxamed bin Cabdilwahaab oo matniga ah. Sharaxan waxaa iskale takhriij ahaan Sheekh Maxamed Saalax Cuthaymiin. Afhaadaka faa'idatayni: aluulaa alfarxu bifadli illahi waraxmatihi, kama qaala Allahu tacaala: qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Kelmadan waxay joogtaa kelmadii ahayd idaa carafta maa dakartu laka macrifata qalbin, xagay ku xiran tahay. Markaad garatay waxaan kuu sheegay, garashadaas waxay kuu faa'iideynaysaa laba faa'iido. Xagga waa afaadaka, waa uu ku faa'iideeyey fahmigaasiga ah, faa'iidatayni, laba faa'iido kuu faa'iideeyey. Aluulaa, faa'iidada koowaad, alfarxu, farx wa farxid, bifadli illaah, alla fadligiisa lagu farxo, waraxmatihi, alla naxariistiisa lagu farxo, kamaa qaala Allahu tacaala, alla siduu yidhi: qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Qul dheh yaa nabiy Allah, bifadli illaah, Ilaahay fadligiisa oo Qur'aanka ah, wa biraxmatihi, alla naxariistiisa oo iimaan i rumaynta Qur'aanka la rumeeya, fabidaalika, kaagaas, falyafraxuu, ha ku farxaano mu'miniinta, huwa, farxaas ayaa, khayrun, khayr badan, mimaa shay ka khayr badan, yajmacuuna, ay kulminayaan oo xoola adduunya ah. Idan faa'iidada koowaad waa Qur'aanka inaad ku farxdo. Faa'iida labaad, wa afaadaka aydan, waxa uu ku faa'iideeyey fahmiga asaga ah inaad fahamtay qowlkayga, alkhawfa, cabsi, alcadiima, weyn, cabsi weyn inaad cabsato, Alla ka cabsato, intaasaad ka faa'iiday. Fa innaka, adiga qof yahow, idaa carafta ana alinsaana yakfuru bikalimatin yukhrijuhaa min lisaanihi waqad yaquuluhaa wahuwa jaahilun falaa yucdaru biljahli. Fa innaka, adiga qofkana la hadlaayow, idaa carafta, markaad garatay, ana alinsaana, bani aadanka, yakfuru, inuu ku gaaloobi karo, bikalimatin, kelimad inuu ku gaaloobi karo, kelimadaasoo yukhrijuhaa, uu soo saarayo, min lisaanihi, carabkiisa uu ka soo saarayo, inuu ku gaaloobayo markaad ogaatay, waqad yaquuluha, isagoona ku hadlaayo, wahuwa, asagoo, jaahilun, moog, dhibka ka dhalan asagoo moog isagoo ku hadlaayo, oo falaa yucdaru, aan loogu cuduraynin, biljahli, jaahilnimada. Kelimaduu ku hadlay uuna jaahilka yahay, dhibka ka dhalanayo jahligaasna ma aha jahli loogu cuduray ma aha. Oo maxay jahliga aan loogu cudurayn? Waxbarashadii oo dhooban uu iska garab maray. Nin baadiye ku barbaaray, culammada ka fog ma aha, nin aqoon waayey ma aha, daraa iyo yas iyousan waxba la baranayn. Idan qofka jahligiisa oo sidaasa looma cudraayo waay. Ma ogiye qofka jaahilka ah shayga asoo moog ku dhaqmay, jahligiisan uu yahay rasmi, waa loo cudraa. Kan hadda la sheegaayo jahliga aan cudurka lahayn waay. Allaahuma ilaa an yakuuna minhu tafriidun bitarki tacallum, mithli an yasmaca bilxaqi falaa yaltafitu ilayhi walaa yatacalamu, fahada laa yucdaru biljahli. Kan haddeer laga sheekaynayo waa qofka jaahilka ah, waxbarashadiisana Ay ficnaan lahayd hadduu maagi lahaa uu kas u daayey. Amaa haddii jahliga uu yahay, jahliga laba waa basiid iyo murakab. Waa jahla murakab waxa la yidhaahaa jahlu maca cinaad, asoo sheegi ka jaahila moog, maca daalika canaad ayaa la jira, maba raba inuu wax barto. Kaas isaga cudur male. Kan cudur kale waa jahl basiid. Basiid waa fidsan yahay, waxba ma oga, kaas waa loo cudura. Maxaa yeelay qaala tacaala fi suurati albaqara: falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bih falacnat llahi cala alkaafiriin. Falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bih, markuu u yimid waxyigii ay garanayeen, markuu u yimid ayna fahmeen, way ku gaaloobeen. Falacnat llaahi cala alkaafiriin, falacnat llaahi cala alkaafiriin. Lacnadaas oo lagu tilmaamay gaalada, alle lacnadiis ha ahaato gaalada dusheeda. Goormay laasimtay? Waa markay wax garteen oy diideen, ama qabla almacrifa maya. Ayad kale waxay ahayd: wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulaa. Ma aanan ahaanin kuwa cadaaba ilaa aan rasuul dirno. Macnaha dadka haddaan rasuul loo dirin cadaab ma istaahilaan. Waxaa suurto gasha qofka inuusan rasuulba helin. Waxaa kaloo suurto gasha qofka inuu ahaa qof aan waxba aqoonin adduunka markuu soo galayba, asagoo wuxuu dhashay oo laclace oo macnaha eber ah, sida qof waalan ama isagoo ah, sida dadka qaar ay yihiinba, saasuu ku tegey. Haddii kaleba gaaladii caruurteeda wa ayagoo yareer ay dhammaadeen, 5 jir, 6 jir, 2 jir, 3 jir ay ku dhinteen tamyiiz la-aan. Hadhow an Al wuxuu leeyahay: wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulaa. Ilaa aan rasuul dirno ma cadaabayno yuu Alla leeyahay. Kuwaasee la yeelaa? Khilaaf badan ayaa ku jira. Qolka ugu roon, nabiga calayhi salaatu wasalam xadiidkiisna ku sugnaaday, dadkaas qiyaamo markay dhahaan: "Allow, rasuulkaaga ma arkin, dacwadaadana ma soo gaarin, haddaan ogaan lahayn waxaan falnay haddii naar lagu gel aan ogaan lahayn waxaan falnay in naar lagu gelaayo, haddaan ogaan lahayn waa ka wareegan lahayn." Markaasaa leeyahay: "Hadda amarkayga ma qaadanaysaan?" Haabay leeyihiin. Markaasaa la dhahayaa: "Naartan gala." Kii gala amarka Alla qaata jannay u noqonay, kii diida naarta lagu taqaantiqinayaa, ahlu naar waay. Marka waa sidaasoo qofka hadduu jaahil yahay, jaahilkiisana uu yahay basiid uu yahay oo uu dhab yahay, waa loo cudrayaa, ma la cadaabaayo. Ayad kale wuxuu leeyahay fi suurati Nisa: rusula mubashiriina wa mundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Waxaan diraynaa rusul oo bishaaraysa, digta, u bishaaraysa mu'miniinta, u digta gaaladu. Maxaa loo yeelayaa? Lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xuja, dadka inayn xujo u helin cala dushiisa. Oo maxay? Lowlaa arsalta ilaynaa rasuula ay dhahayaan, allow maad noo soo dirtay rasuul aan iska raacana si cudurkaas u go'o. Rasuula loo diray. Marka waa sidaas. Marka xukunka wuxuu yahay, qofka shayga hadduuba og yahay uu kas u yeelo waa loo qabanaa, hadduu moog yahay maya. Waayahay, hadda waxaan soo sheegnay qofka falka hadduu kas u yeelo cudurkiisana aan la aqbalaynin waa loo qabanaa. Wuxuu sameeyey ficil kufriuu sameeyey, fal lagu gaalo wuu sameeyey, hadal lagu gaalo wuu ku hadlay. Hadduu og yahay waa loo qabanaa. Waa waxaa sharada laakiin in la helo shuruud la helo. Waxay tahay waxaa kelmad markuu ku gaaloowayo falka asaga biwujuudi ashuruud maca cadamil mawaanic. Kufriga wixii lagu gaaloobi lahaa in la helo, wixii reebi lahaana la waayo. Maxaa lagu gaaloobayaa? Waxaa lagu gaaloobayaa Bicilmi dalika shay annahu muxaram, shaygaas inuu xaaraam yahay hadduu og yahay, haddan uu yahay mukhtaar uu u suubi khiyaar, haddana uu maagay uusan gef ka ahayn, haddana uu yahay ta'wiil la'aan, markaasuu gaaloobaya. Ama hadduu jaahil ka yahay ma gaaloobaayo. Wuxuu haleeyey ficil lagu gaaloobo isagoo og waa gaaloobi lahaa, wuuma og yahay ma gaaloobaayo. Haye, mawaanicda waxaa ka mida reebayo kufriga aljahlu waalikraahu waalkhada'u waalta'wiil. Afartan haddii la helo qofka kuma gaaloobaayo afcaashaas uu sameeyey. Aljahlu waaba jaahil, waa nin ku barbaaray meel culummada ka fog ku barbaaray oon dacwadaba gaarinba, waa loo cudrayaa hadduu ficil lagu gaaloobayo uu sameeyo. Kan kale ikraah waa la qasbay, dad cadow ka xoog badana qasbay, kelmadan ku hadalaa lidhi, ku hadal oo kelimatul kufriya, haddii kale waa ku cadaabaynaa, wayna kari karaan dadka saas hiilaayo. Wuu ku hadlay, ma gaaloowaayo, ma gaaloowaayo. Alla qolkiisa u daliila: waman kafara billahi min bacdi iimaanihi ilaa man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaan walaakin man sharaxa bilkufri sadra facalayhim gadab min Allah walahum cadaabun cadiim. Qofkii gaaloowa, ku gaaloowa Alle, ku gacan saara diintiisa diida, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan, qof la qasbay oo qalbigiisana ku degan yahay diinta ma ogiye. Walaakin man sharaxa bilkufri sadra, laakiin qofkii gaalnimo laabta u fura, khayaarkiis ku gala, facalayhim gadab, cara al ee dushiisa ah, kuwaas dushooda ah cadaab kulan waa leeyihi. Idan meeshan maxaan ka fahmnay? Ilaa man ukriha wa qalbuhu mudma'inun, qofka haddii la qasbay ma gaaloowaayo. Khada waxaa ka mid ah mawaanicda, khada ayaa ka mid ah. Shayga haddii uu gef u falo qofka ma loo qabanaayo. Waxaa ka mid ah daliilka taa ayada loo daliishanayo, qaala tacaala: walaysa calaykum junaaxun fiima akhda'tum bih walaakin maa tacamadat quluubukum. Dembi idinkama saarna waxay quluubtiina ku gafto, iyo rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa oo akhda'naa, allow hanoo qabanin haddaan hal maalmas aan gafno. Ficil kufri hadduu gaf u sameeyo looma qabanayo. Waxaa ka mid ah haddana ta'wiil oo baatila, ta'wiil oo ku gafsan yahay. Waxaa dhacday Cumar ibnu Khadaab waqtigii khilaafadiisa, dad waxaa loo keenay reer Beder ahaa oo sulaxo ahaa oo fiican oo khamri cabay. Markaa markii loo keenay ayaa waxay dhaheen: aniga khamriga waaba noo bannaan yahayba, bilaashaad noo haysataa, maxaa idin banneeyey? Waxay daliishadeen alqowlkiisa fii suurati almaa'ida: laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati junaaxun fiimaa dacimuu idaa ma attaqow wa aamanuu wacamiluu saalixaati huma attaqow wa aamanuu huma attaqow wa axsanuu. Mu'miniinta dembi korkooda ma aha waxay cunaan oo cabaan cunaan isku mid waa, cabitaanka cunitaanka isku mid waa. Idaa ma taqow, hadday Ilaahay ka cabsadaan ay rumeeyaan, waxba dushooda ma aha. Marka Alle waxay leeyihiin: Allaan rumaynay, Allaana noo fasaxay, mar haddaan mu'miniin nahay inay waxba noola haysanin, Allah noo fasaxay. Markaasuu Cumar bin Khadaab uu qanciyey, wuxuu yidhi: aayaddan waxay ahayd qabla taxriimi alkhamray ahayd, khamriga waa la xarimay, xurimat calaykum almaytatu waddamu walxamlu khinziir. Aayad waxay ahayd khamriga iyo baktiga iyo doofaarka, waxyaalahaasoo dhanba aayaddaanaa ka horreysay kuwaas. Mar dambe aayaddan kadib baa lasoo dejiyey. Markii la qanciyey kadib waxa uu Cumar yidhi kolka hore: haddii taxriimkan aad diideen aad ku baaqi tihiin waa laidin laynaya, liannahu Qofka Ilaahay wuxuu xarimay xallisha wuu gaalooweyba, amaa haddii kale xuduud waa lidin marinaya. Aakhirta markii la qanciyey, xadda lagu oofiyey. Waxaa kala jira ficilka kufriga keena iyo qofka falkaa fale waa kala nooc. Waxaa suurta gasha qofka inuu sameeyo ficil kufri, qowl kufri uu ku hadlo, uusan gaaloowin. Afartaan hadday dulmaraan, jahli, ikraah, khada, ta'wiil, si afartaan midkood hadduu la kulmo, qofka ma gaaloobaayo. Waxaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid uu sheegay oo Xudayfata bin Alyamaan laga wariyey oo ku yaal fii Saxiixi Albukhaari. Nin ah wuxuu ahaa nin aad u dimba badan. Waxaa la sheegay ninkaas, riwaayadaha waxay sheegeen qaarkood, bacdulqisas, inuu qubuurta kala bixi jiray dharka karfanta, laakiin waxay idlaaqaysaa una xadiid waxay idlaaqaysaa inuu ahaa ninka musrifun calaa nafsi, nin naftiisa ku xadgudba, dunuub waan u kasbay. Markii geeridu ay soo waajahday, wiilishiisa u wacay, wuxuu: "Wiilishaydiyey, aniga saan haddan ku dhinto uu Al isoo kulmiyo, cadaab waxaa lii cadaabayaa Alle uusan cadaabin qof kale. Ee waxaad yeeshaan, markaan dhinto iguba, markaan deeb noqdo dambastayda la eegta, la fiirsada, waqti dabayl badan ibitiya, si aanan qiyaamo imanin, kulanka Allaanba u goynayaaba." Saas buu leeyahay. Sidiiyaa la yeelay, waa la batiyey. Alle wuxuu amray ardadii inay keento waxay hayso, way soo ururisay. Ninkii Alle hortiisa lasoo istaajiyey. Waxaa la maxaa kugu kalifay sidaan? Licnaha wuxuu beeniyeyba Alle ma isoo kulmin karo yuuba aaminayba, wuuna ogyahay inay qiyaamo jirto. Maxaa kugu kalifay sida inaad yeesho oo diiddo xisaabtinkayga? Markaasuu yihi: "Allow, waxaan sidaa u yeelay likhashyatika yaa Rab, Allo cabsidaada saan aan u yeelay." Markaasu qofkii waxa loo dhaafo, jannada la geeyey. Meeshan waxaa loo daliishanayaa qofka haddii uu khoofka intuu ka bato, cabsidaa daraaddeed uu la gaaloowo, kelimatulkufri, ficlulkufri uu ku hadlo, uu sameeyo, inaan loo qabanaynin. Riwaayad kale waxaa jirta oo ku fi Saxiix Muslim min riwaayati Anas bin Malik. Nin ayaa wuxuu rartay neef, daabad, faras iyo geel iyo damar wuxuu ahaa. Kolley kitaabka daabadu idlaaqaya. Wuxuu maray meel bahgooye ah, daabadii ka fakatay, calayha sharaabuhu wa dacaamuhu, raashinkiisu dhan daabadaasaa wada, way fakatay, wuu waayey, waa meel cidla ah, bani aadan kuma dhowa. Markuu ka sabray, geedu iska saaxday, uu isleeyahay kolley naftu waa naftaa ku hayse e inta un ku dhimo, inta un ku nafbax, soo jiifa geeri sugaaya ayaa daabadii soo dul istaagtay oo wixii dhan wadata. Markaas intuu farxay, daabadii ku booday, aad u farxay, wuxuu yidhi: "Allaahumma anta cabdii wa anaa rabbuk." Akhda'a lishiddati alfarx, farxi darnaantiisa yuu la gafay. Macnaa wuxuu rabay Alla abaalka nicmadan uu ku galay mahadi, ammaan. Markaasuu yidhi: "Allow, addoonkaygaa tahay, anagana rabbigaagaan ahay." Ammaantii meeshayba ka gashay, si darna u gafay ninkaasna. Rasuulku wuxuu leeyahay ninkaa waa gafay, wuxuu la gafay farax darnaantiisa. Idan farax qofka hadduu ka tambato uu kalimatulkufr uu ku hadlo, looma qabanayo. Haddii murugud ay ka tambadato, kalimatulkufr uu ku hadlo, looma qabanayo. Intaas waxaan ula jeednaa, kufrigu wuxuu u baahan yahay qofka markii la gaalaysiinaayo in intaan laga waayo mawaanicdii, jahligii, ikraahii, khadi'ii, ta'wiilka la waayo, muujibkii, cilmigii, ikhtiyaarkii, qasadkii, ta'wiil la'aantii la helo, markaasuu qofka gaaloobaya. Maca daalika kufrun bitacyiin lamaba ogolaba ilaa la hubsado qofka. Markii bidhaan ahaan loo hubsado waa la ceynoobi karo, hebel waxaa la dhihi gaal waay. Laakiin ficil kufri qofka hadduu ku hadlo, waxaa suurto gasha inuu ta'wiil leeyahay, cillad kale inuu leeyahay, Isla markii gaalaad tahay ma lagula soo boodi karo, laakiin waxaa bannaan qofkii qubuurtuuga gaal waaye, qofkii sharad xirta gaal waaye, qofkii alla keyrkiisu sujuuda gaal waaye, qofkii waajibka alla diido gaal waaye. Idlaaqaasaa la isticmaali karaa. Qubuuru tuuga haddaad aragto qofku aad qabriga uu noqnoqonaayo, waxaad leedahay falka oo kale qofka samaynayo waa gaale, waxaan iska dhaaf. Markii xujadii intaad ku oogto uu diido, markaasunbaad ku tilmaami karta gaal. Laakiin fii awali alamri ma lagula degdegi karo gaalnimada, liannahu rasuul xadiidha wuxuu ahaa qofkii qof muslima gaalnimo ku tilmaama, qaala calayhi salaatu wasalaam: idaa kafara arajulu akhaahu faqad baa'a biha axadahumaa. Qof walaalkiisa muslima qof gaalnimo ku tilmaama, labadood mid unbay kusoo noqonay. Kii lagu tilmaamay hadduu gaal yahay waa gaal, hadduu noqon waayo asay kusoo noqonay gaalnimada naf ahaantiisa. Idan ma adaa og inay kugu soo noqonayso iyo in kale, ma adaa og. Xadiiska wuxuu ahaa: man dacaa rajulan bilkufri oo qaala yaa caduw Allah falaysa kadalika ilaa xaara calayhi. Haddii uusan gaal ahayn, haddii aad gaal waa tira gaal aad tahaa tiraaho, cadow Allah tahaa aad tiraaho, hadduusan noqonin aday kugu soo noqonay, haddii kale asaaba ay ku caddaatay. Marka lama ogola tacayinka, lama ogola, laakiin calaa wajhi idlaaq, haa, calaa wajhi idlaaq waa dhihi kartaa. Waqad yaquuluhaa wahuwa yadunnu annaha qurbatun ila Allah, kama kaana yadunnu almushrikuuna, khusuusan in alhamaka Allahu tacaala maa Qasa can qowmi Muusa maca salaaxihim wa cilmihim annahum atowhu qaa'iliina ijcal lanaa ilaaha kama lahum aaliha. Waqad qaala, asagoo ku hadlay kelmadii tii hore ku xihan tahay weli. Macnaha qofka dembigaasuu ku dhacaya kelimadaas oo yariista uu ku hadlay ayuu ku shalwanaya naar, uu ku gaaloobaya daraaddeeda. Waqad qaala, asagoona ku hadlay, wahuwa asagoo, waqad yaquuluhu, asagoo ku hadlaayo, wahuwa asagoo yadunnu moodaayo annaha kelimada tuqaribuhu inay u dhoweynayso, isagoo moodaayo ilallah al inay u dhoweynayso isagoo moodaayo ku hadlay, maca daalika waa uu ku gaaloobaya. Maxaa yeelay gaaladii markii la dhaho maxaad ka rabtaan dhagxaantaan, asnaamtaan, maxaad u caabudaysaan, waxay dhihi jireen maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah. Caabudka, baryada, tadaruca, waxay leeyihiin allay noo geynayaan, allanba ooga rabna naxariis, saasay dhahayeen. Fal kasta oo qaldan qofka badanaa inuu gaalnimo u bareero ma u fududa, laakiin waxaan gaalnimo ahayn uu ku dhaqmay, wax gaalnimo keenayo ku dhaqmaa, maca daalika waa ku gaalnimo. Shay gaalnimo keenaayo, ficil kufriga ku hadlaa, maca daalika waa kufri, asoo mooda inuu al ugu dhowaanayo. Kamaa kaana yadunnu lmushrikuuna, mushrikiintiisa ay moodayeen oo kale, oo ah maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfaa. Khusuusan, khaas ahaan mushrikiintaas falkay ku hadlayeen, qoolkay ku hadlayeen, ay samaynayeen, falkay samayn, qoolkay ku hadlayeen, waxay la ahayd inay al ugu dhowaanayaan. In alhamaka Allahu tacaala, al hadduu kugu ilhaamiyo, maa Qasa, al wuxuu ka sheekeeyey, can qowmi Muuse ooga sheekeeyey, Muuse qoomkiisa, maca salaaxihim, hagaagood lala qabo, wa cilmihim, cilmigood lala qabo, annahum ayaga atowhu way u yimaadeen, qaa'iliin, ayagoo dhahaya. Macnaha waxaad ka fahmaysaa falka kufriga iyo qoolka kufriga qofka ujeedkiisa inay ka tahayba al ugu dhowow. Tanaad ka fahmaysaa Nabiyullaahi Muuse dadkiisa oo mu'miniin ahaa, oo weli xataa markii Fircoon u dhahay gacanahan idinka jarjaraya, lugahan idinka jarjaraya, ay dhaheen kaama dooranayno, alle wuxuu noo keenay waxaad suubinaysa suubiyay dhaheen. Aaday ugu dhegnaayeen. Waa tii ay soo gudbeen webigii, ay soo gudbeen baddi, ay soo gudbeen. Dadka taqwadaas leh ayaa waxay dhaheen ijcal lanaa ilaaha kamaa lahum aaliha. Muusow, ilaaha noo samee sida kuwaama ilaahyaal u leeyihiin oo kale.
Sida kuwaan ilaahay ay u leeyihiin oo kale ilaah noo samee. Markay soo gudbeen webigii oo bad ay soo gudbeen, waxay soo mareen, waxay mareen dad gaala ah oo sanam caabudaaya. Markaasay dhaheen, "Muusow, ilaah noo samee sida kuwaan ay ilaah u leeyihiin oo kale. Ijcal lanaa ilaaha kamaa lahum aaliha." Muxuu ku hadlay? Qaala inakum qowmun tajhaluun, dadyo waxaad tihiin dad jaahiliina. Ina haaulaa'i mutabbarun maa hum fiih wa baadilu maa kaanuu yacmaluun. Kuwaan aad u jeedaan waxay ku sugan yihiin waa wax halaagsamay, baaba'ay, oon la ogolayn, waa wax bure. Haddana mutabbarun maa hum fiihi, shaygay ku sugan yihiin waa shay halaagsan oo baaba'a oon la ogolayn. Maca daalika nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa calayhi salaatu wasalaam waxay arkeen niman mushrikiina oo seefahooda, warmahooda geed sursura, dhahaya, "Waan barakaysanaynaa geedkan." Asxaabtii waxay tidhi, "Rasuul Allow, ijcal lanaa daata anmaad, ijcal lanaa daata anmaad kamaa lahum daatu anmaad." Sida dadkan ay geed u leeyihiin oo daatu anmaad oo saan loo barakaysto, saan oo kale noo yeer. Nabigu alayhi salatu waa yaabay. Markaasu wuxuu yidhi, "Waaladii nafsii biyadihi inahaa sunna." Ilaa waa jid dadka hore jidkooda waa waxay ku hadleen Nabiyullaahi Muuse dadkiisa ay dhaheen, "Ijcal lanaa ilaaha kamaa lahum aaliha," ku oo kale waa. Meeshan maxaa ka muuqda? Rasuulka Alla dadkan dhahaya "Ilaaha noo samee" lama aha. Rasuulku waa diida lama aha. Waxay la tahayba caabuditaanku dhanba inuu fasaxay la tahay. Reer Muuse markay dhahayn Nabilahi Muuse dadkiisa "Noo samee ilaaha," waxay la tahay falka asaga fal la ogolya inuu yahay, saasay la tahay. Markaasuu nabigeen uu yidhi, "Alla Ilaahay, dadkii hore jidkay mareen ad martan idinkana." Inaan ku laablaabaan u baranay, ma ku laaban midda aan ku laablaabno. Afaadaka, fahmigaas wuxuu kuu faa'iideeyey faa'idatayni, laba faa'iido. Aluulaa, midda hore, alfarxu, ku farxid waay, bifadliillaah, Alle fadligiisa lagu farxo, wa raxmatihi, Alle naxariistiisa lagu farxo, fadliga oo Qur'aanka ah, naxariis oo iimaanka ah. Kamaa qaala Allahu tacaala, Alle siduu yidhi, "Qul," waxaad tidhahda, yaa Rasuul Allah, "bifadli illaah," Alle fadligiisa, wa biraxmatihi, Alle naxariistiisa, fadliga oo Qur'aanka ah, naxariis oo rumaynta ah, fabidaalika, kaas, falyafraxuu, ha ku farxaan mu'miniinta. Huwa faraxasaya, huwa kaas la siiya ayaga la siiy ayaa khayrun, khayr badan, mimaa yajmacuuna, waxay kulminayaan oga khayr badan. Fa innaka adiga idaa waktigii carafta aad garatay waxaan sheegay, haddaad garatay ana alinsaana, insaanka, yakfuru, inuu gaalooway, haddaad garatay, bikelimatin, kelmad uu ku gaaloobayo, kelmadaasoo yukhrijuha, uu ka soo saarayo, min lisaanihi, carabkiis uu ka soo saarayo, inuu ku gaaloowa markood ogaatay, ku gaaloowa markood ogaatay. Waqad yaquuluhaa, waqad xaqiiqa yaquulu, asagoo ku hadlayo, wahuwa asagoo jaahilun, moog oo falaa yucdaru, aan loogu cudraynin, bicudri bijahli cudur, falaa yucdaru, aan loogu cudraynin, bijahli, jahligiis aan loogu cudraynin. Maxaa loogu cudrin? Jahliga ayaa ah mid aan loo garaabaynin. Waqad yaquuluha, asagoo weli jawaabta waa dhimantaha. Waqad yaquuluha, asagoo ku hadlayo, wahuwa asagoo yadunnu, moodaayo, annaha kelimada tuqaribuhu, inay u dhoweynayso, ilallah, alle xaggiisa inay u dhoweynayso isagoo moodaya. Kamaa qaala, kamaa kaana say ahaa su ah su kamaa kaana su ahaa sha'nigu yadunnu almushrikuuna, mushrikiinta kuwa mooda, khusuusan, khaas ahaan, oo waxay dhahayeen, "Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah," saasay dhahayeen. In alhamaka Allah, alla hadduu kugu ilhaamiyo, tacaala korahay, maa shaygii Qasa uu ka qiseeyey Alle min qowmi Muusa, Muuse qoomkiis oo uga qiseeyey, maca salaaxihim, hagaagsanaantood lala qabo, wa cilmihim, cilmigood lala qabo, annahum ayagaas atowhu, noo Muuse u tageen, qaa'iliina, ayagoo dhahay u tageen. Maxay leeyihiin? "Ijcal lanaa, noo yeel Muuse, ilaahan, ilaaha noo yeel, kamaa lahum, sidii oo uga ah ayagaba, aalihatun, kamaa lahum aaliha, ilaahyaal say u leeyihiin oo kale annagana ilaaha noo samee." Faxiinaidin, warka waqtiga isaga ah, faxiinaidin, jawaabtii xagga hadday soo dhacday, faxiinaidin, waqtiga intaa hadday dhacday, fahmigaasna aad yeelatay, yacdumu khawfuka, Waxirsuka calaa maa yakhlusuka min hada wa amhaalihi. Faxiinaidin yacdumu khawfuka waxirsuka calaa maa yukhlisuka min hada wa amhaalihi. Faxiinaidin xaalka asaga intaas markaad fahamtay, yacdumu waxa weynaada, khawfuka alla kacabsigaaga ayaa weynaada, waxirsuka dadaalkaaga ayaa weynaada, calaa maa shay dushiis aad ku dadaalayso, maaqaasoo yukhlisuka ku fakinaaya, min haadaa falkan kaa fakinaya kufriga iyo amhaalihi noocyadiis kaa fakinaya. Waclam ogow annahu subxaanahu min xikmatihi lam yabcath nabiyan bihada atawxiid ilaa jacala lahu acdaa'a. Waclam ogow, bacd nusakh ana allaha ay qabaan. Waclam ogow annahu ay ana allaha subxaanahu hufnaya xumaan ka dheeraaye, min xikmatihi alle xikmadiis waxaa ka mida, lam yabcath alla ma soo dirin, nebiyan naba ma soo dirin, bihada tawxiidi tawxiidkan kan lama soo dirin, ilaa hadduu la soo diray jacala lahu alle wuxuu u yeelay acdaa'ah cadow ayuu u yeelay, kamaa qaala Allahu tacaala alle siduu yidhi oo kaleba: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaadiina alinsi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruuraa. Wakadalika sidaas oo kale, sidii adiga aan kugu sallidnay cadow ayaan jacalnaa u yeelnay likulli nabiyin nabi kastaaba waxaan u yeelnay caduwan cadowaan u yeelnay, shayaadiina alinsi waljin, jin iyo insi shayaadiintoodan u yeelnay. Maxay samaynayaan? Yuuxii ayagoo waxyoonaaya, bacduhum qaarkooda, ilaa bacdin qaar kale u waxyoonaayo, zukhrufa alqawli hadal midkiis la ziineeyey u waxyoonaayo, quruuran kedin daraaddeeda. Oo waxayga muxuu yahay? Waa khabar bikhafiyin, qof si qarsoodiya wax loogu sheego, qaarba qaar kaleu shawrinayaa isagoo xumaan u gudbinaayo. Nabi kastaaba sidaas ayuu Alle ugu salliday. Taasna waa xigmad Alle. Maxaa yeelay qofka hadduusan cadow yeelanin ma muuqanayaba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii iqtarabat isaacatu washaqa alqamar ay soo degaysay, dayax uu dhambalmaaye, risaaladiis ay muuqanaysay, maxaa keenay dhambalkaas? Maxaa keenay? Gaalada codsatay. Dayaxaas dhambalankiis maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay Nabiyullaahi Moxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi mucjisadiisa oo weyn inay soo muuqatay. Intayna laakiin ayna codsanin lama siinin inshiqaaqulqamar, lama siinin inshiqaaqulqamar. Wuxuu ka daahiray mucaarado markay ku soo waajaheen. Fii kulli mucaarada faa'iiday dhalaysaa. Qur'aanka inuu mucjis yahay, uu wax kasta uu ka sarreeyo oon lala iman karin, see lagu ogaaday? Gaaladaa durtay, waxay isagaa samaystay, gabay waaye, waa la baraa, wax kastaa lagu sheegay. Markaasaa waxaa lagu yidhi: ninkan waa carab, carbi idinku idinka dhashay, waa reerkiina, hal qof waa intaanu qur'aana iyo Alle xaggiis looga soo waxyooda uu soo dejiyey, min Allah uu ka soo dejiyey, ooga keenay. Haddii waxaan ay fikrid iyo wax isu keenkeen ay geli karaan, idinka waxaa la yidhi keena 10 suuradood. Maya, haa, 10 suuradood keena, 10 suuradood awalan, 10 suur, 114 soomaa, 10 suuradood bes keena. Fi suurati Huud: fa'tuu bicashri suwari midlihi muftarayaat. 10 suuradood qur-aanka oo kale keena. Waa keeni waayeen 10kii. Haddana waxaa la yidhi haddana: fa'tuu bisuuratin min mithlihi wadcuu shuhadaa'akum. Hal suurad bal keena waayahay, tiin waa keeni waayeen. Maxaa caddaatay? Qur-aanka inuu mucjis yahay, aan la keeni karin, xataa hal suurad aan la keeni karin isagoo kala. Goormou muuqday qur-aanka icjaaskiisa? Goormo muuqday? Wuxuu muuqday markay la duray, markaasuu muuqday. Idan in cadowgaa la sameeyo, nabiyada ay dhibaan la sameeyo, diinta duraan la sameeyo, waa xikmad rabbaaniya. Xikmad rabbaaniya waxaa lagu muujinayaa qur'aanka icjaaskiisa iyo mucjizadiisa lagu muujinaa. Nabigana waa saas oo kale waayahay. Fa xinaidin yacdumu khawfuka, cabsida ayaa weynaata, Wa xirsuka, dadaalkaaga ayaa weynaada, calaa maa shay aad ku dadaalayso, shaygaasoo yakhlusuka ku fakiya, min haadaa falkan kufriga kaa fakiya, iyo amthaali asaga noocyadiis kaa fakiya. Waclam, ogoo haddana, ana Allaha annahu shaaniye haddii kale ana Allaha annahu ana Allaha alle subxaanahu wa tacaala min xikmatihi, xikmadiis waxaa ka mid a, lam yabcath, alla ma dirin, nabiya naba ma dirin, bi hada tawxiid, tawxiidkan lama soo dirin, ilaa hadduu la soo dirayba jacala lahu, alle wuxuu u sameeyey, acdaa'an, cadow u sameeyey, kama qaala Allahu tacaala, alle siduu yidhi oo kaleba. Wakadaalika, sidaasoo kale, sida adiga aan cadow kugu samayn oo kale ee jacalnaa u yeelnay, likulli nabiyin, nabi kasta caduwan u yeelnay, cadowan u yeelnay, oo shayaadiina alinsi, shayaadiina alinsi, insiga shayaadiintiisa, iwaljinni, jinka shayaadiintiisa. Maxay samaynaya? Yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli, ayagu qaarba qaar kale u waxyoonaayo, u sir warramaayo, hadal markii midkiisa loo qurqurxiyey. Maxay yeelayaan? Guruuran liajli guruur, dagid darteeda ay dagayaan keyrkood. Waqad yakuunu liacdaa'i tawxiidi culuumun kathiira wa kutubun wa xujaj, kama qaala Allahu tacaala: falamaa jaa'athum rusuluhum bilbayinaat farixuu bima cindahum min alcilm. Waqad la arkee yakuunu lilacdaa, yakuunu inay u ahaadaan, liacdaa'i tawxiid, tawxiidka cadowkiisa, tawxiidka cadowgiisa inuu yeeshaa laga yaabaa, culuumun culuum, kathiiratun fara badan, iyo wa kutubun kutub saasoo kale badan, iyo wa xujajun xujooyin, kama qaala tacaala, alle soo dhahay oo kaleba: falamaa waktigii jaa'athum ay u timid, rusuluhum rusushood markay u timid, bilbayinaati, mucjizooyinka cadcadaa markay ula timid, farixuu way farxeen, bimaa shay ku farxeen, cindahum agtooda ahaade, oo min alcilmi ah. Gaalada markii ay u timid rusushii, khaasaan Yahuudda, waxay ku farxeen cilmigay haysteenay ku farxeen, oo waxay diideen tawxiidkii loo keenay diideen. Cilmigay haysteen muxuu ahaa? Waa waxay ayaga khuraafadii, gabayadii, ashcaartii, kuhanadii, falfalkii waxay isticmaali jireen xaggaasay u jeesteen. Cilmiga waxyiga way ka jeesteenoo cilmiga khuraafiga ay u laabteen, kaasayba u bogeenba. Saas oo kale qofka muwaxidka ah hadduu maago inuu tawxiidka fidiyo, waxaa soo waajahaya quraafiyiin, qubuuriyiin, caalimiina, laakiin cilmiga ka jeestay, aan ku dhaqmin, kutubo badan leh, naxwaha, sarfiga, balaaqaha, mandiqa, curuudka, badiica, intaasoo kutub ay ku raran yihiin. Maca daalika tawxiidkiina waa ka soo horjeedaan. Kuwaasoo kale ayaa jiri kara. Idan taas hadday dhacdo, waxaa la rabaa qofka muwaxidka ah asaga inuu culuum yeesho. Markay keenaan xujo, ay keenaan muqaabilkeeda inuu u keeno, uu ku buriyo. Weliba waxaa fiicanba waxyaala ay la boodboodayaan naf ahaantooda inuu wax ka fahmo, waxay wataan naftooda inuu fahmo, ayna u dheeraad noqoto culuumta diiniga ah, Qur'aanka iyo xadiidka. Waqad yakuunu, waqad la arkee, yakuunu inay u ahaato, liacdaa'i tawxiidi, tawxiidka cadowgiisa, culuumun culum inay u ahaata laga yaabaa, kathiiratun fara badan, iyo wa kutubun kutub oo badan, wa xujajun xujooyin oo badan, kama qaala tacaala, lisuu yidhi oo kale: falamaa waktigii jaa'atum ay u timid, rusulum rusushood markay u timid, bilbayinaati, mucjizooyin cadad markay ula timid, farixuu way farxeen, bimaa shaygay ku farxeen oo cindahum agtooda ahaade, oo min alcilmi, cilmiga ah, oo khuraafadii iyo kohanadii waxdarinkii haysteen ay u jeesteen oo ay ka tageen Qur'aankii. Nabillaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Mucaad binu Jabal markuu Yaman u diraayey, wuxuu yidhi: waxaa kaa horeeya dad ahlu kitaaba, macnaha Carabta maka joogtay oon waxba aqoonin oo kalaan ahayno, xujaj badan leh. Markaasuu aad u tashkiiliyey wuxuu dhihi lahaa, wuxuu ka hadl, wuxuu